Waad fahanteen sooma? Ka Mandera County markaad maanta tegto, waxaan u malaynay yani North Eastern waad dareemi kartaa shaqadii devolution ay qabatay. Waa county keli oo maanta la dhihi kara isbitaaladooda markaad tegto waxaad dhihi waxa yani qalabka yaalla waad la yaabay. Nimankaas aad bay u horumareen oo micnaha waxay faa'iiday leedahay. Marka waxaa weeye in la isku dhafnaado oo hadda Gaaris mathalan Cawdaaq iyo Cawlahan iyo Cabdullahi degan Soomaali iyo Soomaali kale, in micnaha la helo Cawdaaqa nuskiisa oo nin Cawlahan dooranayo, Cawlahankii nuskiisa oo nin Cawdaaq dooranayo, Cabdallihii nuskiisa oo nin Cawdaaq ama nin Cawlahan dooranayo. Faa'iidada maxay keen mataqaana? Marka ninka uma noqonayo inuu jeelo ugu jiro qoyskii uu ka dhashay. Waad fahanteen soo maha? Marka waxaan doonaynaa reer Gaaris dhibaatadana hayso 10 sano devolution. Aniga hadda waxaan ka imaaday meel la dhahaa, waxaa laga soo doortay Lagdheera. Lagdheera waxay kamid tahay meelaha Gaarisa County ugu on badan. Dhibaatadana waxay ku dhacday dhulka 70% ceel mashiin lagama qodi karo, laakiin togweyne iyo togo fara badan baa jira oo biyo xireen haddii loo sameeyo maxay ahayd faa'iido badan laga heli lahaa. Annaga hadda nimankan MPska lacagtay hayaan CDF baa la dhahaa, waad la socotaan sooma? CDF tan devolution markuu imaaday waxaa lagu soo reebay inaad wax kaga qaban karto education iyo security bas. Police station waan ku dhisnaa, xafiisyo chief of waan ku dhisnaa, iskuulla waan ku dhisnaa, waan ku dayactirnaa. Waad fahanteen sooma? Bursary-na waan ka bixinaa ardayda, yacni wax ardayda laga bixiyo, kuwii dhakhtarnimo sameynayaan, kuwii sameynayaan caafimaad, kuwa waxbarasho kala sameeyaan, derbiyadaan kusoo dhejinaa anaga. Waa la arkay. Biyo waxba kagama qaban kartid, caafimaad waxba kagama qaban kartid, barabara wadda waxba kagama qaban kartid. Lacagtaa marka annaga waxaa noola soo mariyay devolution 10 sana oo hadda anaga aan maxay ahayd dowlad goboleednahay. Haddii laga hadlahayo Gaaris baa ooman oo garjami iyo water truck laga sameynayo, waa nasiib darro. Aniga marka waxaan u arkaa taa daawadeeda waxay tahay qabiil sheekiis inaan dhinac iskaga dhigo oo ninka maxuu sameyn karaa aan ku doorano oo dad isku dhafan oo micnaha ninka haddii qoys walba wax ku shubto meesha iyade saddexda gees baan ka kala istaagaynaa sooma? Laakiin hadduu qoys u badan yahay, qoyskii unbuu dhex taagnaani, waxbana kama helaayin ayagana. Say u leeyihiin uun ka ilaaliya. Hadduu Cawlahan yahay waxaa la dhihi Cabdalle iyo Cawdaaq iska ilaaliya. Hadduu Cawdaaq yahayna waxaa la dhihi Cawlahan maxaa mawaalintiin dowladdu dhici rabaa Cabdalle waa sidii. Marka niman yahow, arrintaa iyada aan ka tashano. Dabeesha way bilaabatay. Gaaris waa arkaysa maalin hore meesha la dhahaa Wajeer. Wajeer waad arkayseen, raggii dhallinyaradaha way tashadeen. Waxaa la dhahay maxaa dan u eh ninkii deputy governorga ahaa oo 5,000 oo kuura meesha ku dartay dowladda la dhisay ba hadda governor soo maahan? Marka horta waxoogaa inaan annaga maskaxda furno. Laba qarniga 20aad baan ku jirnaa hadda. Wixii marka aabbayaalkan micnaha ay geedaha hoostoo la fadhin jireen oo qabiilka ahaa, haddii annaga maanta aan dhex taagannahay waa nasiib darro. Kenya way guurtay, waxaa imaaday dowlad goboleed. Dowlad goboleed annaga inay wax naga bedesha ayaa la rabay. Taa marka waxaan rabaa in lakayda kaga baxo, laakiin reer Gaaris doorasho way soo dhawaatay, talo fiican oo wanaagsan in la gaaraan rabaa. Midda labaad, arrinta dhulka waa arrin maxaa la dhihi jiray ee xasaasi ah. Gaaris haddii wanaag loo hagaajiyo arrimahan dhulka la isku laaynaayo, siyaasaa la soo galay, siyaasa markii lasoo galay dhibaatadii iyo fowdada way badani. Arrintan marka waxaan doonaynaa dadka in ay aad u feejignaadaan, aan la isku dirin arrimahan dhulkane. County governmentka oo kale ay nidaam u keento, dadka la habeeyo. Ninkii title la siinayo titleka ha la siiyo, laakiin 8 saac 9 saac habeenimo in gurya dad laga dumiyo waa nasiib darra. Taa iyada marka waa arrin maxaa la dhihi jiray dhibaato badan keeni karto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka hadlo oonka Madoogaasha haysto. Oonka Madoogaasha haysta aad buu u fara badan yahay. Dhibaataa ka dhacday meesha iyada ahayd, roobabkii dhulka way gafeen. Waxaan u malaynaya dhibaatada hadda ugu badan Balaanbala iyo waxay haysataa meesha la dhahaa ee Madoogaashe. Waad maqlayseen hadda MCA ga inuu lahaa baagi baa maxaa la dhihi jiray dadka xoolaha lagu xidhaya. Waxaan rabnaa dowladda countiga arrimaha iyaga ee 40 bilood oo abaaraha ay soo socdaan inay hataa appeal bixiso oo intay idaacadaha imaadaan ay dhahaan Gaarisa County dhibaatadan baa haystaa. Ayada hadday tabar u haynin.
Dadweynaha iyo dowladda dhexe ha ogaato inay, maxaa la dhihi jiray, dhibaatadan ay jirto. Kidogo nataka kuongea for the purposes of the press that today we are gathered here to do a fund drive for one of our brothers who had an accident. So we encourage everyone to contribute generously. Secondly, I want to make appeal to the county government of Garissa and to the national government to immediately do some serious intervention. We have a serious, serious drought in the county, especially sub-counties like Balambala and Lagdera. The rains have failed. The April-May rains have failed. People have moved to Wajir in search of pasture and water. We want to appeal to the county government to put some serious intervention measures, including providing food for the people who are left in the homesteads, including water trucking for those people who have been left behind. This is an urgent matter. We also want to appeal to the national government and other well-wishers, including non-governmental organizations, to scale up their operations in these sub-counties which have been affected by the drought. Thirdly, our people have moved to parts of Tana River and to parts of Meru County. They have gone to the parks. We want to appeal to Kenya Wildlife Service to allow us to graze at the peripheries of the national parks in these tough times. Of course, we know there will be conflict between the wildlife and the animals, but we still encourage them that because there is vast, huge parks which are open, we want to appeal to the Ministry of Environment, to the Ministry of Tourism, to other stakeholders, to the Director General of Kenya Wildlife Service to allow us graze those parks. We don't come every day. We only come when we have some serious issues. Please allow us to graze at the peripheries of the parks. Thank you very much. Asanteni.
Okay, bes waa.